Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee Somaliland oo mar kale ciidamo iyo gaadiid dagaal kusoo bandhigay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland oo mar kale ku wajahan qeybo ka mid ah jiidaha gobolkaas. Haddaba miyuu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Waxaan idiin hayaa macluumaadyo ku aadan iyo xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey, xog culus oo ku saabsan dowladda Itoobiya oo si culus uga hadashay eedeyntii dhowaan ay u jeedisay Somaliland. Haddaba dowladda Itoobiya miyay ka baxday heshiiskii ay la gashay Somaliland? Macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u bahdilay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Haddaba madaxweynuhu muxuu arkay? Maxayse yihiin muuqaalada sida weyn madaxweynaha looga qariyey, kadibna Finland Soomaaliya ay si weyn u aragtay? Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan qaybtan ka faahfaahino. Aynu ku bilownay ciidamo badan oo ka mid ah beesha Habar Jeclo ayaa goor dhaweed gaaray jiidaha gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka taagnaayeen colaado kala duwan. Ciidamadan oo aad u hubaysan islamarkaana wata gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ayaa lagu soo bandhigay deegaano hoostaga magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey fariisin u ahayd ciidamada Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee loo yaqaano beesha Habar Jeclo. Saraakiil iyo odayaal dhaqan oo ciidamadan ee soo bandhigistooda ka hadlay ayaa sheegay inay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda islamarkaana xoojinayaan go'aanada xasaasiga ee ka soconaya jiidahaas, xilli ay sheegeen in markan ay diyaar u yihiin duulaan toosa oo ay ku qaadayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Sidaynu ka soo xiganay, maalmo kadib waxaa deegaanadaasi booqanaya mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan uu qayb ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil. Maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi waxaa ka jiray saansaan colaadeed iyo gurmud xooggan oo deegaanadaasi gaaraya, waxaana maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu soo bandhigaya ciidamo aad u qalabaysan, kuwaasi oo dagaal adag la gelaya ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Saraakiisha ku sugan goobahaasi islamarkaana hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay hubka la geeyey deegaanadaas in shan jibaar uu ka badan yahay hubka ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Odayaal dhaqan oo ka mid ah beesha Habar Jeclo ayaa u hanjabay inay gacanta kusoo dhigayaan isimada dhaqanka beelaha Dhulbahante oo ay sheegeen in iyagu ay ka dambeeyaan colaadaha kala duwan ee deegaanadaasi ka jira. Saraakiisha ciidamadan ayaa sidoo kale sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba iyagu ay si weyn amar uga sugayeen madaxda ugu sarreysa Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Sidaynu ka soo xiganay saraakiil badan oo ka mid ah ciidamada Somaliland, waxay sheegeen in inta ugu badan goobihii ugu badnaa oo ciidamadu ay ku sugnaayeen xilligan ay haawanayaan. Ciidamadii ayaana la warinayaa in guud ahaanba halkaasi ay faruujiyeen. Talisyada la sheegay in ciidamo kooban ay ku sugan yihiin ayaa kala ah Gumays iyo Goori iyo Saliinta, waxaana saraakiishu ay tilmaameen marka la gaaro xilliga maqribkii ama 6da galabnimo in guud ahaanba ay banayaan ciidamada, marka waagu dilaacana ay dib ugu soo laabtaan. Ciidamo aad u kooban ayaa la warinayaa in goobahaasi ay ku sugan yihiin kadib markii ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay faaruujiyeen islamarkaana ay dib ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Inta badan ciidamada huwanta ayaa noqday kuwa huwanta ciidamadoodii uga baxay duruufo la soo darsay kadib markii ay waayeen dhaqaalo markii hore la siinayay oo maamulka ay ka helayeen. Garaadada iyo nidaamka huwanta ayaa maalmo ka hor xogtaasi fashiliyey, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba ciidamada bixitaankooda iyo kala irdhoobidooda inay ka dambeysay ka gadaal markii ciidamada ay waayeen dhaqaalo reerarkooda ay u dirsadaan. Deegaanadaas waxaa la warinayaa ciidamo aad u kooban inay ku sugan yihiin. Ciidamadii badnaa ayaa faaruujiyey goobahaasi, waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba ciidanku markan ay dareemayaan culaysyo kala duwan. Saraakiisha ayaa sheegay in goobahaas iyagu inay gacanta ku dhigaan ay u fududahay, hase yeeshee iyagu ay diyaarinayaan taatikooyin militari iyo qaababka dagaal ee markaasi loo wajahayo. Waxay sidoo kale xuseen in xilligan si weyn loo diyaarinayo qorshayaal waaweyn oo ciidamadaasi lagu wajahayo islamarkaana looga hortegayo. Tallaabooyinkaas ayay ku tilmaameen in ay muujinayaan islamarkaana ay yihiin kuwo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamadan ayaana sheegay in markan keliya ay sugayaan amarkii ugu dambeeyey, howlgalladuna ay bilaabmayaan. Waxay sheegeen in maalmihii u dambeeyey howlgallo goosgoos ah oo ay sameynayeen ay ku soo qabqabteen xubno badan Basaasiina, kuwaasi oo si hoose ula shaqaynayay ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Xubnahan ayay sheegeen inay ahaayeen kuwo tiftif ama basaas loo yaqaano oo xogaha u dusinaya ciidamada huwanta, iyagoo isku soo ekeysiiyey shacabka kuwa reer miyiga ee deegaanadaasi ku nool, kadibna xogaha u gudbinaya ciidamada halkaasi ku sugan. Taasi waxay muujinaysaa ciidamada sirdoonka iyo kuwa militarigu inay si wadajira u wada howlgalayaan, islamarkaana muujinayaan go'aanadooda iyo sida guud ahaan meesha ay uga saarayaan tallaabooyinka xasaasiga ee xilligani muuqanaya. Sidaynu ka soo xiganay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, muddooyinkii u dambeeyey shacabka ku dhaqan Laascaanood ayaa dareemaya culaysyo kala duwan kadib markii loogu goodiyey inaysan warbaahinta la hadli karin, in aysan gudbin karin cabashooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ay qabaan, kadib markii la sheegay xubin kasta oo hadashay in xabsiga loo taxaabayo. Warbaahinta gudaha Laascaanood ayaa sidaas oo kale waxaa lagu wargeliyey in ay ka gaabsadaan dhacdooyinka jariimada ah ee ka jira gudaha magaaladaas, waxaana lagu wargeliyey cid allaala ciddii ka hadasha in iyadu ay eedi doonto. Tallaabooyinkaas oo idil ayaa keenaya in guud ahaanba shacabku ay dhibaataysan yihiin, isla markaana aysan ka hadli karin dhibaatada xilligan ku dul habsatay iyo waxyaabaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi. Waxay taasi muujinaysaa in markan culaysyo kala duwan ay dareemayaan shacabkii muddada halka sane ka badan korkooda lagu dagaalamayay, deegaankoodii ka qaxay, culaysyo kala duwana dareemayay. Magaalada gudaheeda ayaa xilligan noqotay mid si weyn dhibaato looga dareemayo, shacabka ayaana noqday kuwa si weyn loo ugaarsado oo ciidamadu ay si weyn u dhibaateeyaan. Marka la gaaro ee xilliga maqribka wixii ka dambeeya, waxaa la tilmaamay in shacabka guryahooda aysan ka soo bixi karin kadib markii ay si weyn uga cabsadeen in taleefanada iyo agabka kale laga dhaco, haweenka la kufsado, maadaama ciidamadu la tilmaamay in qaarkood waxyaabaha maanka doora sida khamriga, xashiishka iyo waxyaabo kale ay isticmaalaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhankaas iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxa uu helay muuqaalo muujinaya saraakiil iyagu si gaara u soo daynaya gawaaridii isku qarxisay Hotel SYL ee nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Laba sargaal oo ka mid ah hay'adda nabad sugidda ayaa la ogaaday, kuwaasi oo iyagu sii daynaya gaariga kadib markii ay duubtay kaamira CC loo yaqaano ee lagu xiray agagaarka madaxtooyada iyo guud ahaanba laamiyada caasimadda Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay xubnahaas in xabsiga loo taxaabay, islamarkaana ay jiraan xubno kale oo tuhno kala duwan uu soo galay, islamarkaana la doonayo in gacanta lagu soo dhigo, sidaasina markaasi looga howlgalo. Saraakiisha ayuu ku amray in tallaabooyinkaas iyagu aysan gacmaha la gelin. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey aynu ku faaqidayna halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.